Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maantu waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha February 2023. Waxaynu joognaa degmada Waaberi. Saacaddu waa 6dii subaxnimo. Waxaan ka soo toosnay degmada Waaberi, salaada ayaan soo dukanay, falilaahi alxamdu. Magaalada degmada Waaberi waa degmo khadiimi ah, taariikhi ah. Dad badan laga yaabay inay arkaan ay wax badan soo xasuusan doonaan. Dhismahan aad ujeedaan waa dhismo mardhow ku soo zaa'iday degmada Waaberi. Guryaha idiin muuqda waa guryo dadkii hore deganaan jireen oo asxaabtaan ahayn. Maanta waxaan aad ugu faraxsanaa inaan saaka ka soo toosay degmada Waaberi. Waxaan rabaa inaan aado degmada, inaan xoogaa jawlo yar kusoo sameeyo, aan soo booqdo sidii loo kala degan yahay iyo nidaamka ay u dhisan yihiin, dadkii harexdaariga ahaa inaan soo booqdo. Waxaan rabaa sida lagu yaqiino degmada Waaberi, taariikhdii ay lahayd, dad jaceylkii iyo marxabeyntii inay jirto in kale rabaa inaan soo ogaado. Waxaa laygu sheegay inay taariikhda weli aysan zuulin oo sidii hore lagu yaqiinay ay dadkii weli haystaan. Degmada Waaberi waxaa lagu yaqiinaa inay dadka soo dhaweeyaan. Subaxa markuu waaga baryaba waxay caado u ahaan jirtay inay meelaha goobaha qaarkood inay tarmuusyo shaah soo dhigtaan ama qaxwo lasoo dhigo, kadibna lagu qaxwaysto ayagoo aada isku jecel, isku marxabeynaya. Kadibna markii la qaxwaysto kadibna nin kastaba uu arsaaqda uu doontoba. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan soo booqdo meelihii qaxwada lagu cabaayey caadada dadka ay yaqiineen, insha Allahu tacaala. Waxay hogaaminaya saaxiibkayga, marna walaalkayga Aways Aamac iyo walaalkayga Cabdiraxmaan Xaaji Amiin Maxamed Dhabari iyo aniga, saddexdeenaba maanta waxaan rabnaa inaan soo qaxwaysano, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa la ii sheegay taariikhda weli waxa ku jiro maamooyinkii reer Waaberi ahaa ee la yaqiinay, iyadan waxay oo samayn jirtay burka iyo sambuuska degmada Xamarweyne lagu degmada Waaberi lagu yaqiinay, sorry, ayaa rabaa inaan soo boqono, insha Allahu tacaala. Nala daawada wanaagga reer Waaberi lagu yaqiinay inuusan zuulin ayaan rabaa. Walaalahayga reer Waaberi, ila daawada, kumid ka soo bixiya, insha Allahu tacala, una share gareeya walaalaha degan dibadda degan, laakiin hadda qurbaha ku nool, laakiin hadda markasta niyadda ku hay inay soo aadaan Muqdisho. Degmada Waaberi inay sideeda tahay, sidii lagu yaqiina inay tahay, insha Allahu tacaala. Ila dheg, ila daawada. Hadda waxaan fadhinaa goobtii shaaha lagu cawaayey ama qaxwada lagu cawaayey. Waa xaafadan waxaa la yidhahdaa Sargaduuda, la dhahaa suuqa Sargaduuda. Waa meeshan kusoo barbaaray, kusoo waxbartay, intaan kusoo ekaaday. Goobtaan ujeedaan dugsiga ka dhisan, waxaan ku ciyaarni jirnay balooni ayaan ku ciyaari jirnay. Ninkaa ujeedaan waxaa la yidhahdaa Aways Aamac ayaa la yidhahdaa. Ninkii garanaya garanaya, waa nin ahlu Waaberi ah, la yaqaano xaafadda Waaberi, dadka farkutiriska hadda magaalada ku nool ayuu ka tirsan yahay. Waxaa kaloo meesha ka muuqda aad ujeedaan wiilkaas saa u soo jeedo, waxaa la yidhahdaa Maxamed ayaa la yidhahdaa. Asagana waa wiil asaga reer Waaberi isla ahaan jirnay. Ninkii garanaya garanaya. Marka maanta waxaan jeclaystay inaad idila share garaysto, aan idinla soo share gareeyo, idin dareysiiyo dadka inay ay dhareer wadaag ay ahaan jireen oo koobka halka koob bakeeriga ibirka ah shan qofood, lix qofood ku wada cabi jireen, ayagoon isna caynin ama isyasaynin ama uu dhehaynin qof kastaba ninkaas bakeerigu ku dhaqay ha layga soo dhaqo, bakeerigu shaaha ku cabo ha layga soo bedelo, aysan dhehaynin. Jaceyl darteeda ayaa rabaa maanta inaan idin dareensiiyo. Waa meesha ujeedaan, Amiin ayaa meesha fadhiya ku qaxwaysanaya. Dhismaha ujeedaan waa dhismihii dadkii hore meelihii deganaan jireen, laakiin waa la bedelay. Waxaa loo bedelay sarar ayaa laga dhigay, dabaqyo ayaa laga dhigay. Sartan idiin soo muuqato bersamaadkii meeshan waxaa lagu gadi jiray dhuxul ayaa lagu gadi jiray. Maamo ayaa fadhiisan jirtay meeshaas. Kadibna waxaa jid ayaa maraya, guriga Axmediye Saciid ayaa meeshaas idinkaga muuqda. Kadibna Axmediye Huwey gurigiis ayaa meesha idinkaga muuqda. Meesha shaaha lagu cawaayno waa Axmediye Huwey, hala u naxariistay, gurigii ay lahaayeen mirsamaadkii oo hadda Xuseen Shaami ayaa hadda leh, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan dhammaadka iyo barnaamijkan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya haddaad daawataan inaadna share garaysaan, comment-na ka soo bixisaan, insha Allahu tacaala, reer Waaberi siday yihiin, dhaqamada ay haystaan iyo wanaaggii ka dhexeeya, insha Allahu tacaala. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinla jeclaaday inuu idiin soo gudbiyo sanadkan ama bishan dhacdooyinka magaalada Muqdisho, sidii loo kala degan yahay iyo wanaagga reer dadka isku jecelyihin, isku marxabeynayaan. Dadka qaarkood waxay dhahaan Soomaaliya way isdagaalsan yihiin, laakiin ogaada dadka inay aad isku jecel yihiin oo mar kastaba keliya ay u baahan yihiin in laisku keeno.
Oo dad uun ka shaqeeya aan laisku keena mooyaane, qalbigooda aad ayuu isku soo dhow yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, walaalayaal, haloo dib ha loo naqdo taariikhda, dib ha loo celiyo isjeceelkii, walaaltinimadii dib ha loo celiyo. Filimka maanta waxaan u sameynay inaan idin dareensiino inay dad walaalo aynu nahay oo ceesho milax aynu nahay, dhareer wadaag aynu nahay, uusan qabiil uusan yani isu keenkeenin, laakiin walaaltinimo iyo wadaniyadnimo iyo isku xaafadnimo iyo ciyaalka xaafadnimo darteeda inaan idin tusno ina jeceel naga dhexeeyo. Ninka idin muuqda waa guddoomiyaheena degmada Xamarweyne, degmada Waaberi, Cabdirasaaq ayaa la yidhaahdaa. Guddoomiye markaan idin leeyahay, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin guddoomiye degmada ayay aaminsan yihiin, laakiin ma ahane, annaga wuu nagala weyn yahay oo guddoomiyaha hataa wuu ka weyn yahay oo waa wiil dhalinyaro ah oo dadka aad iyo aad u soo dhaweeya, dhalinyartana la sheekaysta, odayaashana la sheekaysta, oo nin transparent ah oo ummadda jecel waaye. Marka waxaan leenahay guddoomiye ayaa dhahnaa. Marka Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed ayaa la dhahaa, ayaa la yidhahdaa. Waa nin aad iyo aad u kaftan badan oo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala ila daawada barnaamijka dhammaystiran hadduu Allah wadale. Warka ayaa idinku badiyey, laakiin intaan waxaan rabnaa inaan idin dareensiiyo oo update idinkugu sameeyo inaan meeshaan maanta aan rabno inaan idin tusno subax markuu waaga baryaba Waaberi sida lagu waabariistay, sida loo qaxwaystay, sida loo bur iyo sambuus iyo loo isticmaal loo cunay ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbin keliya ugu talagal. Insha Allahu tacaala daawasho wacan, dhegeysi wacan iyo commentiga oo aad soo dirtaan, sharekan aad ku samaysaan, like laagta iyo sharekana waa xaggiina insha Allahu tacaala.
Maamada xaafadda ayaa jirtay fi kulli yawm aan imaan jirnay, bajiya beeri jirnay. Maanta fillahi alxamdu anoo nool, iyagoo nool, aan maanta bajiyihii aadka quruxda badnaa aan meeshaan ku cunaya. Marka dadweynaha la daawanaa waxaa idin leenahay bajiyaha soo doonta hadduu Ilaah nafta dadweynuhu intii nooshahay bajiyaha cunaynaa.
Dadka Yurub jooga, dadka Yurub jooga haddii kugu dhajiyaan ka hor, haddii kugu dhajiyaan.
Maadaama hadda yani maamada hadda la bedeloya dhaxal hadda iyada ilmaheedaa joogaanba, maasha Allah. Saaqa naga dhameeya madana asaa dhameeyo oo dheefta waxa la dheefta sana waxa ka dhergo ninka u dhow saaqa u dhow oo eberka Cabdisaaq waxay u dhigin halka bijiya
Niyo an waa ka horey hortaada si wax kasta ana ka cunaa, laakiin waxaan ka cabsaya reer hol inaad tusoosaye inay noosuma marka calool xanuun noqdaa. Waxaa kaloo taariikh aan xusaynaa, Ilaah naxariisto saaxiibkay, adeerkay Abshir saa bilaabay meeshaan dagaalkii 4-tii bilood ka hor in derbi meeshaan ku yaala gaxwa lagu cabi jiray. Saddex tarmuus, hal tarmuusa ku bilaabna, lamuu noqday saddex, ilaa muddo intaas la eg soo waday. Raxmatullaahi calayhi uu dhintay. Maamadeena Jeenabaa qabatay ilaa muddo ilaa soo baan rajaynaynaa in ilmaheeda ay sii wadi doonaan insha Allahu tacaala.